Lidii xalay dhacday, jahwareerkii iyo khiyaanada Iiraan ay hadda fahamtay sida laleeyahay akhbaarta soo baxaysa. Ugu horreyn waxaad arkaysaan Trump oo soo qoray markii ugu horreysay ayaan ka bilaabayna dabcan: "Hambalyo caalamkow, hadda waa waktigii nabadda." Waa qoraal la yaabay, macnaha haddaa la weeraray wuxuu soo qoray hadalkaasi. Waxyar kadib wuxuu soo qoray haddana: "Iiraan si official waxay ugu soo jawaabtay weerarkii aan ku qaadnay." Fiiri hadalka sida uu qoran yahay. Wuxuu ahaa weerar tabcaan ah, wax na gaarsiiyey ma jiro. 14 saaruukhay soo rideen, 13 aan ka qabanay, hal xaban aan u ogolaanay inuu soo dhaco maadaama meel cidlo uu ku dhacayay. Waxaana ku faraxsanaa inaan la wadaago in qof Amerikana wax uunan ku noqon, wax dhibaato hadda la sheegana uunan haba yaraatee samayn. Markaasuu sii raacinaya: "Wax hadda naceeb ah ma jiri doono. Waxaan uga mahad celinaya," waa sida hadda siduu qoraalka u qoran yahay, "waxaan uga mahad celinaya Iiraan in ay noo soo sheegtay ka hor inta inaan soo weerarin, taasoo suuro gelisoo leeyahay marka in wax dhibaato ay meeshii ka dhicin." Iiraantii wixii ka dhexeeyey la ogaa ayaa wuxuu uga mahad celinaya inayna soo wargelisay. Hadalkaasi ma lagu kalsoonaan karaa? Halkan naga dhig hal mar. Waxaa kasii yaab badan hadalkan kale wuxuu soo qoray saacado kadib, macnaa saacad 2 sax meelahaas ka dhig kadib hadalkan soo qoray. Wuxuu leeyahay haddana: "Hambalyo qof walbow, waxaa si officially ah ama macnaha si fully ah dhacafon la isugu raacay, Iiraan iyo Israa'iil isugu raaceen in xaba joojin ay dhacdo." Bal waalidan ila dhegeysta. Ogow marka uu sidaa dhahayo, caasimadda Iiraan Tehraan, wax yar kadib waad arki doontaane, waxaa ku socda duqayn oo Israa'iil ay ku wado, oo telefishinkii iyo warbaahinta Iiraan ay soo gelinayaan ay leeyihiin waxaa nagu socota weerar aan caadi ahayn oo haddee qaaca aad arkayso, holca aad arkayso. Almuhim wuxuu leeyahay marka qorshihii halka ku sheegaya saad arkaysaan 12 saacadood oo xabajoojin ah, kadibna macnaha yacnihii inay adiga 24 saacadood kadibna 100% ay joogsato oo dagaalkaasi loogu yeero dagaalkii 12-ka maalmood halkaa la dhigo oo caadi xaaladda ay kusoo laabatay iyo wixii lamidka ah. Okay, wax yar kadib waxaa soo dhacay Iiraan warbaahinteeda waxay leedahay wax ka jira ma lahan. Trump asaa iska sheegay waraysi uu bixiyey mas-uul ka mid ah mas-uuliyiinta Iiraan CNN-ka uu siiyey, wuxuu yidhi wax akhbaar ah na soo gaartay iyo wax wada hadal aan la galnay ma jirto, waa iska been. Marka dhinacaasi waxaad arkaysaa arrin la yaab leh, macnaha wuxuu doono iska sheegayaa. Iiraaniyiintii waxay leeyihin wax ka jira ma lahan. Israa'iiliintii waxay boobsiinayaan Iiraan, gaar ahaan caasimadii Tehraan ayay duqeyn aan caadi ahayn ay ku wadaan oo aad arkaysaan dabcan. Sidaas waa ka u fiirso, bal qaaca u fiirso. Waxaad arkaysaan waa idaacaddii Iiraana soo gelinaysa, qaac badanaa baxaya, holac badanaa baxaya. Ayadoo xaaladan ay socoto ayuu Trump wuxuu leeyahay waaba la heshiiyeba. Yani nacam, marka qaarkiis way dhacdaa sida la sheego heshiiska, sida hadda asaga uu sheegay, yani 12 saacadood sooma uunan qaban, 12-kaas saacadood in la isboobsiiyo, macnaha qof walba wuxuu gaarsiin ha gaarsiiyo. Arrinta ka siyaa badan ayaa ayadana waxay tahay tan: wasiirkii arrimaha dibadda ee Iiraan Ciraaqji wuxuuba leeyahay isagana haddii Maraykanka uuna soo weeraro waan weerari doonaa mar kale. Maxaa meesha ka cad? Yacni intii Qatar qaacidadii ku taalay ama saldhiggii ugu yaalay Maraykanka bes, wabillahi towfiiq, intaasaan macnaha nagu filan. Yacni 13-kii la qabtay soo Maraykanka sheegay aan arkaynana sidaas oo kale halkii saaruukhiga ku dhacay, wabillahi towfiiq. Macnaha Iiraan meeshan waxay si cad uga qiraysaa oo looga fahmayaa wasiirkeeda arrimaha dibadda inuu leeyahay macnaha weerarkii aan weerarnay wuxuu u ahaa waa sida hadde jawaab celin sawaariikhdii dhulkeena ay Maraykanka ku garaaceen, waxaana diyaar u nahay wax walba oo ay noogu soo jawaab celiyaan. Macnaha already waan aarsanay weeyaan hadalkaasi. Macnaha Iiraan hadal kale iyo wax kale uma banaana, weerar kale uma banaana, wabillahi towfiiq, halkan ha ku joojiso arrintaasi. Siyaasad ma ka wataan oo dabcan Israa'iil ma rabaan inay macnaha meel iskula soo haraan? Haa, xabajoojintan la sheegayo wax jira ma tahay? Macnaha Maraykankan uu sheegayaa, Iiraaniyiintan waxay leeyihin wax ka jira ma lahan. Kole wixii arrintaa kasoo kordha waan arki doonaa. Almuhim dagaalkii Maraykan iyo Iiraan ka dhexeeyay meeshuu ku dhammaaday weeyaan.